Waa ninkii wax doonaya ee meeshan wax ka sheegaya, annagaa joogna, abwaanadii baanu nahay, qoladii dhaqankaanu nahay, hanoo yimaada annaga oo waxuu ka sheegaya annaga hana weydiiyo, annagaa ku dhex jirno oo la joogno oo halkan ka shaqaynee, hanoo yimaada ninkii doonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay oday la yidhaha Muuse Cali. Waxaan ahay ninka keliya ee abwaanka shahaadada dhaqanka ee Somaliland haysta ama dhaqanka Soomaaliyeed haysta. Waxa ayaan daraa meeshaan joogay een habeen iyo dharaar joogay, dadka doonaya inay sawir kale ka bixiyaan ama ay dadka si kale wax ugu sharaxaan. Adeer, ninkii waxaan anigu arki waaye arkay ee intayada abwaaniinta ee halkan joogta oo dhammi waxay arki waayeen, ninka arkaya dee adeer ha noo yimaado oo hana tuso. Hadduu wax khalad hana tuso, annagaaba raaciye. Laakiin maanta dalka Somaliland laydhaa heerka uu marayo waxaad moodaa in loogu marmarsiya loo samaynayo in si lugaha loo qabsado ama iyaga gudahooda la isugu jeediyo. Taana la marsiin maayo. Annagaa abwaanintii dhaqanka ah, annagaa ugu qaybsan wararka iyo waxa la odhanayo iyo waxa dalka ku soo kordhayaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan hadalka dhaqanyahankii Somaliland aabbayaashii ka hadhay, Ilaahay mahaddii ayaana dhex fadhiya Muuse Cali Cige. Waxaa halkaa ka xiga oo hadlay inamadii odayoobay ee yaraa inaga dambeeyey ee odayaasha noqday oo dabadeetana abwaanada Xin iyo Caddaan la yidhaha, Xin iyo Cadde Cabdiqays weligii iyo allihiiba bahabahaadan iyo waxaa ma gelin, isagaa sheegay, wuu galay. Marka horta intaasaa ku filan. Marka iminka se waxaan se ana u sheegayaa sidaa, mar haddii nin waliba lambarkiisa la soo baxay, aabbayaasha dhaqanka ee raggii ka hadhay da'da xagga dhaqanka ugu weyn ayaanay wax malaa igu dhow ama aanu isu wakti ahayn. Jaamac Saleebaan ayaan garanaya anigu. Somaliland oo dhan markaad isu keentid, nin gabayaayo maaha, nin wax qoraayo maaha, qaybtaa laga hadlayo waxa weeyaan. Markaa ninkuna mar hadduu da'daa joogo, cimri tegey ceeb laguma sawirtay buu yidhi. 65 sannadood baan waxaa ku jirayoo ummaddayada iyo dadkayaga waxaanu ku dhex noolnahay ceeb la'aan baanu kula noolnay, ceeb la'aan baanu kula noolnay. Wax magacayaga iyo meelaanu joogno ceebna marmariyana burush sita ceebana ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, mana qaadano. Teeda labaad, waxay idhahdaan raggii dalka xoreeyey kaadidaydaan u soo cabay bay idhahdaan. Annagu dhaqankan Soomaalida ee aanu aabbayaasha u nahay ilaa waktigaasaanu ceeb la'aan kula jiray. Maantana wax ceebna marmariya ka yeeli mayno, mana qaadanayno. Dalkayaga iyo dadkayagana in meel kalena laga soo galo, annagana lagu soo dhunto, dhaqankayaga lagu soo dunto, la yidhaha wax kalay wadaan, adeer yeeli mayno, kana aqbali mayno. Hadduu sii wadana intaa wax ka badan baanu sheegi, waanu sheegiyo waanu taaban. Haye, dalkaa loo socdaa maaha dhaqanka waxaa loo socdaa, dalkaa loo socdaa. Kol waxaa lagu soo gabanaya diin iyo diinta raggii ugu sarreeyey ee adduunka waday ayaa halkan jooga oo culimmadii Ilaahay wax baray ayaa jooga. Ha iyagaa noo sheegaya wixii qaldan, waananu ka qaadanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Dhammaantiinba waa salaamteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hadal waxaa dhammeeyey odayaasha musdambeedka ku magacaaban ee dhaqan marka la yidhaahdo iyo murti, inaan marti u noqdo mooyaane aanan marna islahayn wax dheeraada baad ku kordhin kartaa. Haddii aan ka hadlo arrinta xaruntan, xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ilaa 2012-kii si joogto ah ayaan ka mid ahaa dadka ula shaqeeya kana shaqeeya. Runtiina magacyada maamulkeeda waan ku jiraa.
Nin walbana halka dee kaga soo beegan dhaqanka iyo wixii wanaagga iyo danta ummadda iyo dadka iyo islaamnimadu ay yihiin ayuunbaa lagu dadaalaya. Waxaana isleeyahay intii karaankaaga iyo aqoontaada iyo aragnimadaadu ahayd, ibni aadan madha yani dhammaysyaal ma yeeshee, dadaal kuguma yarayn. Waxyaabaha inta badan dhinaca aanigu ka mara waxa weeye dhaqankeennu jaanibka islaamiga ah ee uu leeyahay mar walba, iyadoo aanba odhan karo dhaqankeenna intiisa togan oo dhan, intiisa iijaabiga ah ee positiveka ah oo dhamme, wax ka soo arooraya kuna arooraya caqiidada islaamka ee aynu haysanno. Gaar ahaan intii anigu aan la shaqaynayay ama ka shaqaynayay xaruntan, waxaa laygu bartay layguna yaqaanaa, waxa iga soo foofana uu yahay wuxuun ku lug leh ama taariikh ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama murti ha noqoto ama yacni awaalo warran kale ha noqotee, salka ku haya diin islaamka. Sanadkan bilowgiisii marka laga soo badco, barnaamij bilo ah oo ka hadlaya wijhata nadar alislaamiya, diin islaamku, diinteenna wanaagsan ee suubani, aragtida ay ka qabto waxyaabaha jira, waxyaabihii jiray ee aynu soo dhaafnay, waxyaabaha lamala awaali kara soo socon kara, tagto iyo timaado iyo tan maanta taaganba wixii ku lug leh, barnaamijyo ka hadlaya dhaqanka suuban, barnaamijyo ka hadlaya diin islaamku waxuu ka qabo dhaqaalaha, sidan galbeedku ay yani wax u toocsanayaan ama meelo kale looga maamulo. Wax walba yani alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, yani asaaskaas in lagu eego. Markii laysu yimaadaba sanadkii halka kan waxaan la yidhaahdo bandhiga buugaga iyo howlaha kale ee la socda. Tii ugu dambaysay waxay ahayd barnaamij ku saabsan ama cashar ku saabsan ishuwan oo ku saabsan diin islaamka iyo geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida, taariikh ahaan sida uu yahay, sida uu ahaan karo iyo wixii ku lug leh. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu tasan ina waafajiyo mar walba. Waxaana halkan ka caddaynayaa inta aanu halkan joognay xaruntaas, dhallinyaradu siday uga faa'iidaysanayso ayaa ii muuqata aniga. Dhallinyaro laga yaabo in ay ku raafdilaaci lahayn magaaladaas oo dugsi iyo aqoon, maktabadda librariga ha ahaato, iyagu dhexdooda waxa isweydaarsanan ha ahaato, halkii ay yacni leexan lahaayeen ama qayili lahaayeen ama siyaabo kaleba ma garanaysa ay waddo marar u mari lahaayeen, meel ay kaga soo hirtaan weeye. Waxaana Ilaahay ka baryayaa yani wixii toosanna in Ilaahay dhammaanteenba ina waafajiyo, wixii qalada ama ma garanaysaa taagdarro iyo tabardarro bini aadan ku yimaadana Ilaahay inaga caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey Iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.